Anigoo ah Cabdinaasir Maxamed Cismaan, ka mid ah shaqaalaha cusbitaalka magaalada Qardho, ka soo shaqaynaya muddo ilaa 30 sano ah, oo soo arkay maamul badan, shaqaalo badan, wax wanaagsan oo badan, wax badan ka soo shaqeeyey. Maanta waxaa jira mudaharaad shaqaalaha caafimaadka ama cusbitaalka Qardho isugu soo baxay, kaasoo ay cabasho ka muujinayaan. Shaqaalahan arkaysid dad badan muddo badan, qayb baa soo shaqeeyey, qayb baa muddo yar soo shaqeeyey. Anigu xilligaas 30-ka sano aan soo shaqaynayay. Waxaanu nahay cusbitaalka Puntland cusbitaalka ugu fiican cusbitaallada Puntland. Wanaagna la ka sheega maahana, weliga iyo xumaanna lakama sheegin. Maamul badan iyo dowlado badan iyo kulli waa la soo shaqaynay, shaqaalo badan, alxamdulilaah, weligii wanaag bal. Laakiin sanadkii iyo barkii ugu dambeeyey ayaa waxaa loo soo magacaabay agaasimaha cusbitaalka nin la yidhaahdo Jaamac Karuur Ildab. Ninkaas muddo hadda sanad iyo baruuna la joogay. Sanad iyo barkaasi buuq badan iyo isqabqabsi badan iyo shido badan iyo shaqaalo oo xuquuqdoodii waayey, kuwo cusbitaalku lahaa iyo kuwo dadku lahaayeenba, in qalab badan oo cusbitaalka leeyahay la waayey oo laga waayey meesha, shaqaalaha lacagtoodii oo dad badan waayey, qayb inta loo diray laga xanibay, qayb laga joojiyey, qayb aan lacag qaadan. Arrintaasoo keentay problem iyo buuq badan, dacwado badan iyo dagaal badan, gala badan iyo problem badan. Odayaal iyo dowlad iyo maamul cid walba waa la gaarsiiyey, waa loo sheegay. Maamulkii degmada, kan gobolka, intaasoo dhan waa ka warhayaan, waa loo gudbiyey. Hawshii waa sii badatay, waa sii socotay, wax laga qabtay ma jirto ilaa ay wasaaraddii iyo madaxtooyadii iyo dowladdii ay gaadhay. Hadday maamulkii dowladda gaadhana, ninkii shaqadii waa laga joojiyey. 8-dii bishii sideedaad ayaa waxaa lagu sameeyey hakin shaqadii in laga joojiyo. Audit baa la soo diray. Auditkii muddo dhowr cisho ah wuxuu baarayey eedda loo soo jeediyey agaasimaha Jaamac Karuur Ildab. Eeddii waxay noqotay in loo haysto dhaqaale ummaddu leedahay, dhaqaale shaqaaluhu leeyahay, mid qalab cusbitaalku leeyahay, intaasoo dhan baa lagu soo eedeeyey. Waxaa nagu maqaalaa marka ninkii loo haystay dembiga oo ahaa agaasimihii Jaamac Karuur Ildab in la yidhaahdo isagii baa dib laydinku soo celinayaa, waraaq digreeta lagu soo magacaabo. Taasaana ku mudaharaadaynaa. Nin eedaysana oo dembi ku jiro aan eedtiisa meelna la saarin, oo dembi leh, oo dalka iyo dadka iyo dalkaba dembi ka galay, oo aan haddana wax laga qabta jiro, haddana dib loo magacaabay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaan u sheegaynaa arrintaas inuu wax ka qabto. Arrinta cabashada haddaana shaqaalaha caafimaadka cusbitaalka Qardho, arrinta isagaan usoo gudbinaynaa. Arrintaasna waa arrin la yaqaan, waa arrin mubaaxa, waa arrin cid walba og tahay, auditka og, maaliyadda og, waxa og maxkamadda, wasaaraddu waa og tahay, iyagoo dhan waa og yihiin. Arrintaasaan cabasho ka nahay haddaanu shaqaalaha. Waxaanan codsanaynaa shaqaalaha xuquuqda ka maqan iyagana inay helaan.
Isbitaalku cadaalad buu u baahan yahay, sida halkudhegeenu yahay cadaalad baanu rabnaa. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad nooga soo jawaabto, insha Allah. Baahiyaheenana aad waxayso. Xuquuq baa naga maqan, xuquuqdeena waa lunsan tahay.